Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar, oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu daahfurayey gaadiidka cusub ee soo saarto shirkadda Mahindra Mahindra ee laga leeyahay dalka Hindiya, ayaa waxa uu markii ugu horraysay ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaas oo ku aadana sumadda cusub ee xukuumadda Somaliland ay u samaysay gaadiidka kala duwan ee dowladda iyo kuwa shicibka. Waxaa wasiirku sheegay islamarkaasina uu ka jawaabay inaan shakhsiyaad gaar oo ka tirsan xukuumaddu aanay dhaqaale gaara ka helaynin beddelitaanka bilaad nambaradii amaba sumadii hore ee gaadiidku isticmaali jiray. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In xeer la sameeyey 2013-kii uu waajibinayay in sumadda gaadiidka Somaliland la bedelo, xeer 56 qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad iyo afraad baa waajibinayay. Shay kastoo la bilaabayaana wuxuu leeyahay caqabad, laakiin waxaan doonayaa inaan ummadda Somaliland aan u bayaamiyo xeerkaasi mu ahayn xeer ama mu ahayn fikirkaasi fikir laablakaca, wuxuu ahaa fikir daraasad la geliyey oo waqti badan la geliyey. Waxa aan jecelahay inaanu sheegno waxyaabaha caqabada ku ahaa waxaa ka mid ahaa inaan anigu qof u bedelayno nagamay ahayn, laakiin dalkeenu danaynaynay. Xeerkaasi wuxuu arkay ama markii daraasadda la sameey waxaa la arkay in plate numbersku ay aragtida 38 mitir wixii ka badan aan laba arki karaynin, oo markuu gaadhigu shil geysto aan la arki karaynin. Qodobka labaad, xeerkaasi wuxuu jidaynayay shantii sannadoodba in gaadiidka dalka la tirakoobo. Waxaa adkaatay in gaadiidkii la tirakoobo. Maanta gaadhigii may jiri jirin system database ah oo sugaya gaadiidka guuda dalka jooga, wixii ka baxay, waxa jooga iyo waxa yaala intaba. Si aynu uga faa'iidaysano taa lafteeda waxaan ugu garanay in la sameeyo. Waxaan dareemayey in laga hadlayo qiimaha gaadiidka aynu kaga bedelayno. Waxaan doonaya inaan idiin sheego wasaaradda maaliyadduna ka hadashay. Waxaanu sameeyey daraasad shay kastoo la qaadayo waxaanu jeclahay inaan ku barayno maxaa hore u jiray, maxaa cusub, maxayse noqon doontaa. Shaygu inaanu naga noqonon waxaynu markaa bilowno. Waxaynu idiin sheegaynaa wuxuu nahay maanta gaadiidka ama plate numbersku Somaliland waa dalka ugu jaban caalamka oo dhan, bariga Afrikana innagaa ugu jaban. Waxaanu isbarbar dhignay waddamada Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Etoobiya waa 2% value of the car, gaariga qiimihiisa laba 2% baa lagu dhufanaya. Kenya waa $300, Jabuuti waa $130, Soomaaliyana waa $160. Haddana inagu waxaanu qaadan markaa inaanu isticmaalno ma inagoo danaynayna dalkeenna iyo xaaladda dhaqaaleynu ku jirno, waxaanu ka dhignay $100. Waxaanu kala jarnay qofkii wax soo bixiyey 400 buu soo bixiyey in laga reebo 400-tii horuu soo bixiyey si unanimous loo simo. Waxaan jeclay in qodobka horta caddeeyo. Waxaan shalay arkayay niman le waa waxaa la samaystay nidaam musuq maasuq. Waxaad moodaa inaanay fahamsanaynba waxaa la yidhahda PFM-ka ama public financial managementka Somaliland. Horta wasiirku awood uma laha inuu lacag qaado. Lacagta dhammaanteed waxaa qaadaysaa waa waxa weeyaan waa wasaaradda maaliyadda, qaybta la yidhaahdo revenue-ga amba qaybta la inland amba la yidhahdo direct taxka qaada, inland revenue-ga qaadaysa. Wasaaradda maaliyaddu totally wax lacag ay qaadaa ma wax wasaaradda gaadiidku iyo horumarinta jidadku wax lacag ay qaadaa ma jirto. Nidaamka dalowiguna waa sida. Waxaad moodaa aqoon darro badan oo ka haysata xagga shuruucda iyo waxa loo yaqaano public managementka, inaynu inta badan xisbiyadeenu dad aan aqoontii iyo maamulkii aqoonna u lahayn, waa aragnimo u lahayn inay inta media fadhiistaan inta badan waxaanay gelin inay ka hadlaan. Waxaan jecelahay taana inaan caddeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan se kaloon doonayaa qof kastoo mas-uul xil baa ummadda ka saaran. Annaga waxaanu dareemaynaa in culays saayidi uu dalkan Somaliland xagga gaadiidka, xagga dhaqaale iyo xag nafeedba uu inagu hayo. Waxaanu soo wadnaa insha Allah, waanu soo wadnaa waxaa loo yaqaano MOT-gii in la dhaqan geliyo. Waqtigii Ingiriiskii 1960-gii ka hor baynu lahayn. Waxaanu soo wadnaa caymiskii gaadiidka.
Wasiirka hadalkiisa ayaa waxuu ku soo beegmaya xilli xisbiyada mucaaradka Somaliland ay si weyn u diideen in la bedelo sumadii hore ee ay isticmaali jireen gaadiidka shacabka iyo kuwa dowladda ee Somaliland, kuwaasi oo ku eedeynaya xukuumadda iyo shakhsiyaad gaar oo ka tirsan xukuumaddu inay dhaqaale islamarkaasina ay ka doonayaan beddelitaanka sumaddaasi.
Waa Zakariya Sudaysi, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.